Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa cabasho ka muujiyay kursi uu baneeyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Wariyaheena Maxamed Saalax ayaa Garowe warkan inooga soo diray.
Madax dhaqameedkan uu kasoo jeeda gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar, ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Puntland, taasi oo ku aadan cabasho ay ka qabaan kursi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo ay sheegeen in lagu haysto. Caaqil Cabdiseed oo ka mid a madax dhaqameedkan oo shir ku yeeshay maanta magaalada Garowe ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa uu u akhriyey warfidiyeenka.
Beel oo Dubays oo Sinlaawe, beelsha la yidhaaho Sinlaawe, waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, muxuu ahaayey, ra-iisul baarlamaanka. Ka hadlaynaa oo ka cabanaynaa kursi aqalka hoose oo dowladda federaalka oo uu iska casilay Mudane Dhahar Cali Faarax Dhahar, beesha Warsangeli Dubay Silaawe oo u matelayay oo iska casilay sababo isaga u gaara. Kursigaas oo la rabo in lagu qaato si musuqmaasuqa kor ku xusan oo dowladda federaalka iyo tan Puntland ka codsanaynaa kursigaa inay soo farageliso waxna ka qabato, sababtoo ah waxaa loo maamulayaa oo loo wadaa sifo aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa iska lahayd beesha Sinlaawe. Hadda waxaa naloo sheegay, iimaylla naloo ku soo diray, in loo bedelay beesha Dubays. Dubaysna waa dad qaran oo ballaaran, kuraas badan buu leeyahay rabaa, mana rabno in yacni maaragtay dhibaato ka dhacdo arrintaa. Waxa weeye mas-uuliyaddeeda waxa iska leh haddee madaxda dalka.
Odayaasha ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ugu baaqay inay cadaalad ku shaqeeyaan.
Magacayga waxaa la yihahdaa Siciid Caydiid Caynab Xalimo Yarey. Waxaanu kala xiriiray iimeelo, waxaanu kala xiriiray taleefano. Jawaabtii ugu dambeysay waxay ahayd iyadoo aan la idiin iman oo la idinsoo hor fadhiisan oo aan cuqaasha wax la weydiin oo qoyskaa aan wax la weydiin, wax doorashaa way dhacayaa ma jirayaan. Arrintaa waxaan sugaynay muddo dhowr beri ah inay jawaab labaad iyo ballan soo bixiso. Wax ballana oo dambe kama hayno. Waxaan u sheegaynaa marka guddiga doorashooyinka dadban, maadaama ay ballantii ka daaheen, xilli cayimana aysan qaban, inay xaqa ku mashquulaan. Markaan u galo dhinaca wasiirka raba xubintaa inuu ku qaato sifo aan sharci ahayn, mudane wasiir, waxaa tahay nin loo hawen yahay oo mas-uul ah, Soomaaliya oo dhan mas-uul u haya. Laabatay xilligii aad damacday kursiga aadan lahayn. Waxaan kugula talinaynaa annagoo beeshaas ah inaad dib uga laabato go'aanadaada.
Cabdi Xirsi Cumar Faarax lahayn loo gudbiyo kursigaasoo aanu muddo qaylinaynay oo weli halkii aanu ku ogeyn yaal baanu waxaanu leenahay codsanaynaa madaxweynaha in tallaabo laga qaado oo musuqmaasuq waa tilaya hala joojo, yidhi hala joojo. Haddii taas qodobadaas yaaliin musuqmaasuqa ah oo arkaysaan oo guddoomiyuhu ku dhawaaqayo kuna bedelay baleeg, wuxuu isku bedelay labadii dad, laba qabiil oo aan islahayn buu isu keenay, isu keentay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.